Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube, aniga iyo Mahad Cabdulle, Facebooka iyo YouTube-ka Mahad oo mar walba barnaamijka kala soconaysaan waa Tarbashash Family iyo Mahad Cabdulle ayaa raadinaysaan cuntooyinka wax walba, anigana dhanka iyo Solar Portal. Waxaan si sharaf iyo karaamada kaga codsanayaa barnaamijkan asbuuclaha ah ee Khamiista Jimcaha soo galayso aniga iyo Mahad aad nagala socotaan inaad sii qaybisaan, sii sheergaraysaan waxyaabo aad u xiiso badan oo 7 qaybood aan u kala saarnay oo aan kaga hadli doono ayaan idin soo bandhigaanay. Mahad, ugu horreyn Mahad, soo dhowow. Waxaad iga warantaa laba arrimood oo furitaanka ah, dhanka iyo hawada waddanka Norway, magaalada Oslo, iyo Mahadow dad aad u fara badan oo walaalaheena ah, asxaabteen ah ayaa u dhimanaya ayaamahan dambe cudurkii halista ahaa ee Covidka. Geeriduna waxaa la yidhi markay kaa maqantay qof bay la joogtaa. Bal tacsiyadihii iyo hawada iisoo gudbi dalka Norway.
Maasha Allah, Cabdinaasir, aad baan kuu salaamayaa. Wadaagayaal, waa siduu Cabdinaasir sheegay, waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada ee usbuuc walba aan uga hadli jirnay arrimaha bulshada markay noqoto waxyaalaha ka socda Soomaalida dhexdeeda. Waxaananu u shaqaynaa oo si tabaruca Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, siduu walaalkay sheegay inaan la qaybiyo. Cabdinaasir, magaaladan waa maanta waxay ahayd maalintii ugu markay noqoto jawiga waxaa da'ay barafkii ugu badnaa 4 sannadood ilaa xalay ilaa maanta. Gaariyadii iyo magaaladii way isku socon weyday xagga socodka. Qabowguna wuxuu ahaa mid xad dhaafa, waxaan maraynay markaa -10, laakiin dee waxa ugu daran markaa barafka. Sida kale Cabdinaasir, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadaagayaal dhammaan, gaar ahaan waddankeennii, waa codsi aniga iyo Cabdinaasir aan codsanayno. Ilaahay baa dhimashadu waa xaggeeda, laakiin in la islaaliyo dad badan oo fara badanoo weliba aniga jiilkaygii asxaabtaydii ah ayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo jiilkii aan isla soo kornay India ayaa Cabdinaasirow dhimasho lasoo sheegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiwaaxid Xaaji Cabdi waa walaal qaali ah, walaal Soomaaliyeed. Facebookna waad ka wada arkayseen sida loogu ducaynayey qalbigiisa iyo wanaagiisa, gaar ahaan anigana aan isbaranay 1975-tii India, Muqdisho, markii ugu dambeysana aan Toronto isla joognay, gaar ahaan uu igu casuumay gurigiisa. Aad baad u mahadsantahay Cabdinaasir, mar kale xaggaaga.
Wallaahi runtii jawiga magaalada London aad ayuu u fiican yahay. Dabaylo iyo duufaano iyo roobab iyo qabow ayaa jiray. Dhanka kale tacsiye aad u weyn ayaa na soo gashay Soomaaliya dhan haddaan nahay. Oo aad maqlayseen shalay, Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa kaloo geeriyooday wasiir hore, xildhibaan ku jira federaalka Soomaaliyeed, Xildhibaan Bonow oo ku geeriyooday, oo nin abtigay ahaa oo ku geeriyooday magaalada Baydhaba, iyo inta kale Soomaali dhimatay, Ilaahay u naxariistay. Barnaamijka ayaan gelaynaa daawadayaal. Aad ayaad umaastay barnaamijkan, aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii qaybisaan. Markuu dhammaadan waxaa ka daawan doontaan Mahad Cabdulle YouTube aad ka daawan doontaan. Ugu horreyn Mahad, gabar Soomaali ah oo qurba joog ah ayaa waddankii kusoo laabatay. Waxay samaysay shaqa abuuris ayay samaysay, shaqadaasoo ay tiri gabdha keliya ayaa ka shaqaynaya. Runtii anigu ma ogeyn, laakiin gabadha aad ayaan u aqaanaa, waa gabadh qurba joog ah. Waxaan ka daawaday barnaamij yaroo laga kooban oo laga soo ka samaysay BBC Soomaaliya ka samaysay, iyadoo ka hadlaysa sababta ay gabdhaha shaqo ugu abuurtay, waxyaabo badan, wax wanaagsan. Gabar shaqo loo abuuray, gabar waxbarasho la siiyey, wax ka wanaagsan adduunka male. Anigu maqaayadda ay furatay meel ay ku taalla ma aqaan, weligeyna ma arkin, weligeyna ma aragtay meelay ku taalla ma ogin. Sidaa awgeed commentiski ilaa iyo dhowr kun ayuu ahaa Mahad. Waxaan arkay 95% aflagaado, caay, dumarkaad ku iibinaysaa, dumarkaad ku gadaysaa, waad qaawan tihiin, dabagaab baad ku shaqaysaan. Runtii shoog ay ku dhacay. Raggu waxaan isima waxay ka xun yihiin in gabdho Soomaaliyeed oo waxay siday sheegtay gabadhu, waxay tiri 38 gabdhood ayaa ka shaqeeya, 38 family ayay maaragtay ayay maamulaan oo cunto siiyaan oo lacag siiyaan, wax walba u sameeyaan. Marka xataa qofka haddii adiga aad noqotid moral police aad noqotid oo social media meel walba ku wareega, sooma wanaagsana aniga haddaan wax kugu arko dhib inaan hoos kuu soo galo aan ku yidhaahdo walaalow sidan iyo sidan baa jirta. Laakiin gabdhihii in la caayo, jirkooda iibsanayaan, waa BHILO ma doonin inaan idhaahdo waa sidan. Dhaqankaas dumar markaan aragno, ilaan kuwo kaleba waan aragnaa waddooyinka wax ku iibiya oo maaragtay xataa madaxooda maaragtay gees laga arkayo timahooda, kuwo kaloo meel socda, iyadoo dhaqanka iyo diinta suuban ay jirto, haddana maxaa keenay in dhowr kun oo kan ugu weyn uu jiro 25 sano ay gabdhihii caayaan oo ay aflagaadeeyaan oo balaayo ay sameeyaan? Maxaa isleedahay oo keena, Mahad?
Cabdinaasir, maasha Allah, gabadhaas waa dad gabdhaha Ilaahay haybadda siiyey oo afkeeda iyo adinkeedaba laga ammaan helo. Anigu waxaan ku bartay, asxaab baan ku nahay Facebooka, waa qof sharaf leh, maasha Allah. Waxaan ku bartay waa ay barnaamij Hariri iyo Hargeysa oo markaa Bulaxaar ay ka sameeyeen sidan survival oo kale oo bahal qurux badan. Markaa waxay dhisaysay habka suuliyada loo dhiso, habka yani ayay iyagoon qoryihii iyo dhulkii isticmaalaya. Marka haddaan dib ugu soo noqdo, waa gabadha keliya ee wakti hore oo weliba waktiyadii rafaadkii lasoo marayey dib ugu noqotay, go'aansatay in waddanka ay maalgeliso siyaasadeeda iyo waxa dadka iyo waxan waayeelka laysku hayo kama hadasho. Waxay kii saddexaad baa si igu maqaalaa makhaayadii saddexaad inay furayso, anagu ma naqaano, laakiin waxaan keliya kelmad baa jirta tiraahdo isma qabato. Cabdinaasir, waxaad arkaysaa hablo ama niman soo gala halkan oo markaa dadan ood muddo inay intan ka soo jeedaan oo caytamaya oo waxay ku hadlayaan weliba bulshadu aad isleedahay ka yaqiiqsiyoonaysa. Qaar waxay soo qorayaan, as long as afka qalaad bay isticmaalaan ay dadan tahay, waa maasha Allah, waxay sheegaysa waxba nagama gelin. Eg, waxay dhuraysaa aflagaado xun oo ay reero iyo gudahoodii iyo waxoodii iscaynayaan. Inantan sidaa tiri soo gelisay oo BBC-duna ay wareysatay oo dhiirigeliye ah, anu hormoodka Soomaaliyeed ah, oo in lagu dhiirigeliyo lagu ammaano ah, in aflagaado loogu bedelo. Midda kale waa sidaas sheegtay oo waan akhriyey commentigaaga, Cabdinaasir, oo commentiyadii 90% waxaan aflagaadaynaya ama dhuraya waa inamo ama rag. Marka ma arkaan, waa waxa weeye waa maqanaha jooga isagu. Gabadhaas hadda markaa way xijaabneed, xataa ay hadlayso waxay xirnayd Palestinian style ayay xirnayd. Ma arkayaan, waxa u muuqda dharkay qofkaas xiran yahay ay ku shaqo tegayaan baa u muuqda. Shaqo keliyahan iyo hawshan oo dhan, Cabdinaasir, ee meesha ka socota uma muuqato. Mar baan soo geliyey, war 80% ama 90 haddaad ogoshahay wax la sameeyey, 5% aad ka soo horjeedo, xoogga ha saareen 5% ee xoogga saar.
Laakiin soo kama wanaagsan, ma hadaan kaa dhexgalayso, kama wanaagsan. Qofka waxaa loo sheegaa, qof diidaya male. Anaga dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, western ma nihin, waddankeena dhibaatooyinka iska jira. Laakiin qofka soo ma wanaagsana in xataa loo tago, telefoon loo diro, fariin loo diro, haddii qofku uu arko? Ilaan asaga moral police ma ahana. Xataa qof hadduu dembi galo, maha dembiga adiga caawa gashid, aniga ka mas-uul mihi, waxbaa kuu sheegi karaa, laakiin si hoose waxaan ku dhihi karaa, "Mahadow, wixii aa habeen dhaweyd samaynaysa waa dembi, walaalo, iska dhaaf," ku dhihi karaa. Laakiin haddii Facebook aan soo fadhiiso aan idhaahdo, "Mahad waa dembiile, waa sidan iyo sidan," soo kama fiicneen? Xalay waxaan ku arkay Facebook nin aan saaxiibnayn soo gelay, markii dambe anaa ka tuuriya, ka saaran idhi. Tacsi baa dhacday, waxaa dhintay, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Qofka markuu dhinto meeshay sheekadiis meeshay ku dhammaataa. Ninba profilekiisa waxaa u saaran "Ku salli rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam caleyh, ku salli" baa ugu dhigan. Maydkii buu caynayaa. Mahad, runtii aniga shakhsiyan yaab bay ila noqotay. Waxay ila noqotay qofka xataa markii profilekiisa iyo qaabkiisa oo qaab diineed uu yahay, xishoodka iyo dignityga ay karaamadaa celisaa. Marka haddii aan dhankan ku soo laabto, gabadhii waa la caayey, waa la aflagaadeeyey, waa wax baa lagu sameeyey, balaaya lagu sameeyey. Xitaa qof gabadhii odhanay male, "War gabadha ha caynina, haddaa wax u sheegaysaan hoos u gala dhah." Marka annagoo dhan raggii Soomaaliyeed ma isku mid baan nahay, mise dumar horumaray, wax bartay, wax sameeyey haddaan aragno somehow si baa wax baa nagu soo yaaca? Maxaa keeni karaa is leedahay?
Horta waxaan ku faraxsanahay in aynan u jixin jixin iyadu ooy ka kortay waxan iyo waxa la yiri iyo aflagaadadan kuturikiteenta ah. Waxa weeye waxba may samayn, waxaan wanaag ahayn annagu ma aragno. Adigu haddaad indhahaagu xumaan arkaan kaaga inamadan hadda soo kacay. Marka waa sidaad beri dhoweyd, Cabdinaasir oo tiriye, waxaad tiri 15 milyan oo qofood oo Soomaali ah ayaa jira caalamka. Laga yaabaa Averageku inaan ka yarnahay kana badannahay, laakiin 15 baan kusoo qaadnay. 15-kaa milyan oo tiri xeer isku haddii isku meel bay cunto ku cunayaanoo halkan baa la wadaagayaa. Waxa weeye waxaad arkaysaa ninaan weligii magaalo iman, ninaan cilmi badan baran, ninaan cilmigu kelima akhlaaqda Ilaahay kugu soo koriya, edebta aan baran. Marka haddii intaasoo dhanba ay kaa maqan tahay, waxaan oo dhan ma aragtid. Marka waxay noqonaysaa runtii anigu saan aaminsanahay Soomaalidu adduunyada kale way isdhiirigeliyaan, Cabdinaasir, oo waa lagu hormariyaa, waa lagu dhiirigeliyaa, waa lagu riixaa. Annaguse waxaan lugtaan ishaynaa wiil iyo gabarba lugta. Haddaan anigu dhaqaaqi waayey, sidee buu Cabdinaasir u dhaqaaqay? Ay umbaan anigu kusoo koobay, Cabdinaasir.
Absolutely, aad aad u mahadsan tahay, Mahad. Daawadayaal, barnaamijka sii qaybiya. Waxaa soo socdaan ka hadli doona gabadhii la yidhi Maraykan baa laga keenay. Waxaanu ka hadloonaa gabar business woman ah, ganacsato ah, islamarkaana ah gabar fanaanad ah, Hibaaq Goraad la yidhahda. Arrinteedana waan ka hadlaya habeen dambena barnaamij gooni ayaan kaga hadlayaa. Mahad, gabar la yidhi Maraykanka laga keenay oo 13 jir ah, annagoo dhan la oynay oo habeenkii ugu horreeyey xataa aniga indhaha waan indhabeelayoo horaan ka soo geliyay, waxaan idhi gabadhan reerkeeda halala helo. Laakiin sheekada markii dambe aan sii eegay, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Something does not add up." Waxyaalo badan aan israraacinaan keeni kari waayey. Sheekadii meel walbaa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan Maraykan marka la waraystay waxay tiri aabbahay waa pilot ka shaqeeya Australia ilaa iyo Maraykanka. Iyadaa tiri oo xataa igu qasabtay in rag pilots 35 sano, 40 sano ahaa oo Soomaali asxaab aan raadiyo yidhaahdeen waxba kama jiraan. Marka arrintii sidii laisugu hayay Kenya iyo Etoobiya iyo Jigjiga iyo waxay ku soo idlaatay gabadhan la yidhaahdo Nasteexa Cali Cabdi in weligeed aanu tagin waddanka Maraykanka, sida hadda mar dhow aan arki doono, islamarkaana hooyadeeda lasoo helay, gabar loo diray, lasoo arkay. Runtii videoga habeen hore aan soo gelay markaan arkay waan daawan kari waayey hooyadii dhashay. Saas ay tahay, dad baa qof kale waxay ku taageerayaan sheekada weli ma cadda. Mahad, intaanan ka hadlin sheekadan si fiican baa ula socotaa, bal adiga iyo daawadayaasha Nasteexo Cali Cabdi gabadhan la yidhaahdo oo tiri America laga soo celiyey, dhaqan celin baa la ii soo celiyey, iskuul baa la igeeyey, homeless baan ahay, oo markii dambena ku soo afjarantay inay timaado Addis Ababa, reerkeedu qaxooti ay yihiin. Bal nala daawada clipkan yaraan ka diyaarinay, kadib ayaanu ka sheekaynana insha Allah.
Ku samaysa.
Gabadheeda Hana Abuukar waxaa miidiyaha aan ka helay iyo warka aan ka helay dadka maxay Soomaali maxay aan ka helay inay gabadha iyo daba joogto ay miidiyaha la soo geliyo, dadka miidiyaha soo geliyo Hana Abuukar inay xidhiir leeyihiin. Weligaa alahay gabadhayda way lumi jirtay, waa la iisoo qaban jiray. Soomaalida maxay inta ku dhex lunta la iisoo qaban jiray, laakiin miidiyo Maraykan baan ka imaaday iyo meel baan ka imaaday midna mayna dhihi jirin. Soomaali weyn waxaan maxay isha codsanayaa hadday Ilaahay taqaanto, qof Ilaahay Haa, way jiraan.
Dad ma jiraa kula soo xiriira? Yaa ka mid ah?
Yar Cabdixakiin yar la dhaho iyo gabar la dhaho Naciimo, maxay Naciimo maxay Ducaale. Waan ka hayaa, waa taas Nasteexa Cali Cabdi, waa taas.
Nasteexa Cali Cabdi.
Haa, waa tan.
Waa kana, waa lambar 3.
Waa kan.
Haa, lambar 3 waaye Nasteexa Cali Cabdi, Nasteexa Cali Cabdi. Adigana waxaa lagu dhahaa Fardowso Ibraahim Daqare.
Ibraahim Dakhare. Haa.
Insha Allah, insha Allah. Soomaali weyn waxaan rajeynayaa maamadan inay caawin doonaan. Aaday u murugeysan tahay. Waxaan leeyahay hala caawiyo insha Allah. Hooy, insha Allah waa lagu caawinaya.
Hana hala iga celiyo.
Insha Allah waa lagaaga celinaya. Hano waa lagaaga celinaya.
Culamada maxay sheekhda, culamada maxay dadka islaamka, dadka maxamediyada, waxaan ka codsanayaa Hana Abuukar gabadhayda ay raacdaysanaysaa la iga celiyo. Wax miidiyaha soo geliya ma garanayo weligeed, miidiya ma taqaano waxay sheegaysana weligeed ma laga maqal. Rajo waanahay way dhihi jirtay, agoon waanahay way jiri, way difiri jirtay. Soomaali islaamba Ilaahay iigu xin jiray, waan kasoo qabsan jiray. Miidiyaha waa la soo geliyey, dan laga leeyahayba, laakiin waxaan Ilaahay maxay isha Ilaahay igama tuso. Ilaahay raxmaanka ah iga qabto sharteeda naagtaas gabadhayda raacadsanayso hala iga celiyo. Maxay culimmadana ha ka hadasho. Culummada waxaan ka codsanayaa inay ilaahay maxay Ilaahay inta ka codsadaan maxay miidiyaha soo fariistaan. Anigii waa ay kan dhalay, hooyadeed baan ahay, anaa ku curtay Nasteexo. Intaas 14 sano ayay rafaadinaysaa. Maxay ahayd iyana fursadda ay hayso, dhibaatada ay hayso iyana iga faa'iidaysanin. Ma ceshan karo, wax iga caawiya ma boodhin igu celiyo waa waayey, wax maxay waxay ma waa waayey.
Waxaan ka codsanayaa inaa maxay Hana gabadhayda Soomaali weyne hadday gacan gasho reerkii ii qabtay ee Arsaba ku qabtay yaa gabadhayda Hana u gacan geliyey. Waa lay maqlaa, meel kasta oo layga fiirsanhayaa. Gabadhayda Hana iyo reerkaasaan u haystaa.
Mahadow, kolley qof walba oo Soomaaliya hooyaa dhashay, adi hooyaa ku dhashay, hooyada kheyr Allah siiya, si fiican baana u aqaanaa, anna hooyaa i dhashay. Runtii qofka si kasta oo siyaasad gooniya u wato, wuxuu doono ha ahaado, hooyadan markuu arko beerka xanuunaya. Marka maxaa keenay sheeko halkan ilaa intan inay gaarto oo dad fursad wata oo history leh oo meel walba ummaddii ka sheeganayaan ku dhibaataynayaan? Dhowr jeer ayaan ka hadlay, aniyadii aan ka hadalnay, oo aan arkay nin oday ah oo Birmingham, caasimadda labaad ee UK degan, ayuu yidhi waxaa la yidhi gabadhaadi baa kufsatay. Habeen baa wuxuu yidhi maqribkii ceshii inta u dhexaysay inaan isdaldalaan rabin, inaan isdilo. Waxaasna qofku way ka suuroobaan marka adduunyada ay la soo yaraato. Markii dambe salaatul istiqaalaan tukaduu yidhi, ceshiyaan tukaday, sidii aan ku badbaaduu yidhi. Marka gabadhan waa maqashaa hooyadeeda. Maxaa keena isleedahay? Ma qofka gaajaa u geysay in waxaan uu dhexgalo ummaddan rafaaday, gabadha la train la siiyo? Ilaan gabadhii waxaa laga dhigay, dad baa waxay yidhaahdeen, dadka Soomaalida qaarkood maskaxdooda say u shaqaysa garan maayo, dad baa waxay yidhahdeen, Mahadow, gabadha American accent English bay ku hadlaysaa. Aniga hadda weligay anoo Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis tegin, haddii aad igu tababartid Muqdisho, waxaan ku dhihi karaa aniga waxaan ka imaaday Maraykankan ka imaaday, aabbahay waa pilot, hooyaday waa si, waan dhihi karaa. Maxaa keenay oo weli oo loo daba socdaa qoyskani gabadhan masaakiinta?
Cabdinaasirow, anigu emotionka ma aqaan. Soomaaliya emotion afka qalaad lagu yidhaahdo halkaasaan dhigaa. Saddex marna waan ka fikiraa, afar marna waan eegaa, kumana degdego. Inantayda Sofia markay YouTube weeye dadka ku qora waxay yidhaahdaan, "Wow, are you from Arizona? American accent." Weliba waxaad ku hadashaa halkaa, weligeed may tegin, waa reer Norway, Oslo ku dhalatay, American accent bay ku hadashaa. Waxaan Hargeysa ugu tegay iyo Xamarna ku arkay, weliba Hargeysa aad ugu arkay hablo fara badan oo American accent ku hadlaya oo weligood tegin. Haddaad aragto Kenya, waxaad arkaysaa hablo fara badan oo sidaas oo kale ama wiilal fara badan oo ku hadlaya. Marka waxaana waa project tababar dhacay la siiyey dadka ku dacwoonaya, Cabdinaasir, oo odhanaya hooyadeed maxay u haysan weyday iyo xaggee tagtay. Iyo dadku xeero qaxooti markuu yahay oo reer tabareed la yahay, jiilkeenni annagu iyo jiilkan uu kala duwan yahay. Inanta yaree 10 jirkaa maanta waxay ku fikiraysaa calam wax halkaasaa la wada haystaa, dunidoo dhan bay la socotaa, waa inaad meeshaa tagaa bay ku fikiraysaa. Waayo annagu markaanu joognay xeebta Liido ayna ahayd meesha ugu weyna tagno. Marka haddaad isbarbar dhigto mentalitigii 70yadii iyo 80yadii ma joogto. Ilmaha yaryar imika way ka fikirayaan. Hooyada waxay tiri laba maro, saddex maro horey u baxsatay, wiilku yar waa sideedii, oday weyn boo iska beeshana ayaan qabay oo maaragtay ay kala tageen, xero qaxootiya ku jirtaa. Vulnerableka marka afka qalaad lagu yidhaha vulnerable dadka la yidhahdo
ama nugul
ayaa laga faa'iidaysanaya. Waa projecti socda, projectigaasuna adiga iyo aniga ayaa emotionka Soomaalida in la bartay tollaayey markiiba la boodayo. Laakiin haddaad fadhiisato, isdejiso, tiraahdo American pilot iyo halkanay ka dhacday iyo kanay ka dhacday, waa inaad 10 mar wadaagayaan wax walba la soo geliyo Facebook, YouTube iyo baraha bulshada, 10 mar ka fikir. Mahad hadduu yidhaahdo 10 mar ka fikir, sidaasoo kale. Marka mar walba haddaad rumaysataan, idinka idinku soo noqonaysa, Cabdinaasir.
Mahad, waxaan kaloo aan la yaabay dadku boqortooyadii baa waxay tiri baa la yidhi Afrikaan cunto saf ugu jirtay arkeen reer boqortooye. Waxay yidhaahdeen dadkan maxay cuntada saf ugu jiraan gaajaysan, rooti bay ugu jiraan oo may cake ay samaysan ama doolshay yidhaahdeen. Qof baa Maraykan ama Ingiriis ama Yurub ku nool wuxuu ku leeyahay hooyadeeda gabadha maxay u dayacday? War hooyada maanta waxay la'dahay ilmaheedii la jooga, iyada waxay cuntay la'dahay, qof masaakiin oo iska tabaalaysan. Hadda waxaa idinka codsan lahaa qofkii wax heli kara waxay ahaadaanba inuu caawino, waa hooyo dhibaataysan. Marka ka warran Mahad, adoo ilmahaagii kaa maqan yahay, si kastoo gaajo aad u tahay, Soomaalida intooda badan gaaja lagu soo koriyey, hooyooyinkiina la soo koriyey, Ilaahay jannada ha geeye. Si kastoo ay tahay Mahad, waxaad ogaanaysaa hooyadan dhibka ilmaha ku korinaysay, meeshay qaxooti ku heed, waxeeda oo dhan in laga dul faa'iidaystay oo qof si objectiveka isaga uu leeyahay u gaaro.
Objectiveka isaga uu leeyahay u gaadho.
Weliba qofku markuu wax iibinayo, Cabdinaasirow, markuu wax iibinayo, iibka markuu rabo adiga in lagaa iibiyo, dee waxaa la gaaraya heerka ugu sarreeya ee standardka ayaa lagu gaarsiinaya si aad u iibsato. Haddii kale waxaana ma iibsamayaan, wuuna iibsameen.
Waa la wada oynay, anaa ka mid ahaa. Aniga markiiba waan boogsi, waxaan idhi gabadhan waxaan kusoo qoray, weli hadda ku jiraa, reerkaad hala soo helo, waa gabar Soomaaliyeed, reerkaad hala soo helo. Laakiin waxaa kasii naxdin badan, kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, boqolaal jeer ayaa arrintan isla shaqsigan samaynaya aan aragnay. Hebel baa la kufsaday, hebel baa. Ma jiraan ilmo la kufsado oo Soomaaliya? Tabcan way jiraan. Annaga ma rabno in gabadhan qaladka laga galay ama reerkeeda lagu sameeyey keliya aan u ilowno ilmo kasta oo Soomaaliya la dhibaateeyo. Laakiin qalad waa jira, ilmaha waa la dhibaateeyaa. Laakiin meeshan wax baa yaalla, projectaa socda, ilmo lasoo la yidhaahdo ilmaha haddaad la hadli weysaan gabdhihiina niman Jamaican bay raacayaan ama way idinka cararayaan, oo lagu dhiirigeliyo, isla markaana gabadhan yariiso masaakiinta laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo pilot Australia to America la yidhaahdo, oo college oo ku yaallo ama school boarding ku yaallo Kenya ama Ethiopia meel ahaataba laga baran karo. Maanta in hooyadiisaan u oynayso hadda midogo, horta wax walba kama hordhacayno. Hadda maanta waxaan soo ogaaday qof weriye oo Jigjiga ku sugan ayaa gabadhii loo diraya. Mar dhowaad maqlaysaa ceebta dhici doonta. Horta ceebta Ilaahay astur, ceebteena Ilaahay astur anagoo dhan. Ma hadow ceebta dhacaysa waxay tahay gabadhiyaa loo tegayaa, waxay sheegi doontaa qofka trainingka soo siiyey, qofka Ingiriiskaas u hadal yiri, qofkii yiri aabbaha pilot, aabbaheeda pilot maan, wuxuu ku nool yahay gudayuu ku nool yahay, adeerkiisaan la hadlay, habreerteedaan la hadlay, reerkanaan la hadlay. Marka Soomaaliyey, waxaad iska ilaalisaan waxa emotionka ama hadduu sheegay xamaasadda iska ilaaliya. Gabadhan masaakiinta hooyadeeda saad u oynayso, qof walba la ilmaynaad aragtaan oo la rafaadiyey ilmaheedii, waa ganacsi waay, slavery waay, waa addoonsi waay, waa child exploitation waaye. Marka haddii aadan u istaagin, geeridu saan hor u sheegay, markay adiga kaa maqan tahay qof kale ayaa la joogtaa. Mahad, iisoo xir subjectigan.
Cabdinaasirow, horena waan u sheegnay, usbuuc horena waan soo qaadanay. Wadaage dad fara badan oo dhibaataysan baa jira. Arrimahan oo kale markay been noqoto iyo beeno fara badan, waxaan nagu noqonaya dadkii runta u dhibaataysnaa inaanu caawin weyno oon u qaadano, Cabdinaasir, inay tahay sheekooyinkii kutirkuteenta ahaa. Marka mar walba yaanan ka nasanin horta caawimaadda Ilaahay bay taallaa, yaanan ka nasanin. Haddii kale waxaa nagu dhacaya kuwo badan oo runa, wayna dhacday, dad badan oo run loo caawin lahaa ayay arrimahan oo kale galaafanaysaa. Marka bulshooy, 10 mar ka fikir, candhuuf liq, yuuna ku qaadin hiyiga tollaayiidan Soomaaliya iyo ku qaadin. Isdeji, dulqaado. Markaad dulqaadato 10 mar eeg, waxna ma runbaa. Haddaad laakiin iska cabaado, dee annagun bay nagu soo noqonaysaa ee bulshada Soomaaliyed, Cabdinaasir.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale aniga iyo Mahad waa arrimaha baraha bulshada iyo Soomaalida, barnaamijkan dudin dhaafo. Mahad Cabdulle, Tarbashaash Family ayaad ka daawan kartaan. Waxaa baraha bulshada isla qabsaday 24kii saac ugu dambeysay gabar magaceeda la yidhaahdo Hibaaq Gobaad la yidhaahdo. Gabadhu waa business woman ama waa gabar ganacsata, isla markaana fanaanad ah, caan ah, cod macaan, aad u qurux badan, Soomaalida dhan ay wada taqaano. Marka gabadha arrimaheedu waxay ahayd marka video ay soo share garaysay, ay soo gelisay Facebook, ay soo gelisay, isla markii la ii soo diray aan soo share gareeyey, argagax ayuu ahay. Waxyaabo hore u dhici jiray, laakiin dadka intooda badan ku dhaca dad sida loo yaqaano maa qofka marka la yaqaano xogaa way caawisaa siday ahaataba. Gabadhan aadaa loo dhibaateeyey. Gabadhan waan la hadlay, dhowr jeer baan isla hadalnay, arrimahana waa ii sheegtay, waxyaala qaarkood si hoos bay uu sheegtay, dabcan ma share garayn karo insha Allah, laakiin habeen dambe hadduu Alla yidhaahdo ayaa barnaamijka waxyaabihii aan soo ogaanay inta la ogol yahay iyadana ay raalli ka tahay aanu share garaynaynaa. Marka sida iyada sheegtay, laga bilaabo sanadkii hore bishii May ilaa iyo Mars, hadda ilaa iyo 10 bilood ku dhow, aad ayaa loo dhibaateeyey gabadhan. Dhibaatada loo geystayna waxay la mid tahay adoo maanta dhibaatadii ugu weyn loo geystay. Marka intaanan ka hadlanin, mahad aan ka hadlin arrintan ee ku dhacday gabadhan, bal clip yar intaanan ka warqabin ila daawada Hibaaq ah, kadibna waan ka hadlaynaa, waan isla daawanayna. Bal ila dhegay, ila daawada kan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya Soomaaliweyn meel. Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya Soomaali weyn meel kasta daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaa jirta video aan leeyahay oo la wareejinayay baraha bulshada, aniga luuqyada laygu soo diray, laygu soo mishin garaynayay.
Videogaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo. Videogaas waxa weeyaan video taleefankayga laga shubtay, isagoo keliya tana maaha, dhaatadeedii brofesiga ahayd oo dhan ayaa taleefankayga laga shubtay oo taleefankayga gacanta ayaa layla isticmaalayay. Waxaa maxay ahayd hawshana ay igu socotay 2020kii bishii shanaad ayay igu bilaabantay. Iminkana waxaa la joogaa 2021kii bishii saddexaad. Waxay igu socotay muddo 10 bilooda laga joogo iminka. In badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan dabagalo ama aan helo qofka hawshaa wada, laakiin iimay suurtagelin. Sheekadani waxay igaga bilaabantay WhatsApp. WhatsApp baa laiga soo hanjabi jiray. Markii dambe waxaa laila wadaagay waxyaabihii barifsiga ahaa aniga taleefankayga ku jiray ayaa laysoo diray oo laygu soo hanjabay. Markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa maxay ahayday aan kaarkii shirkadda aan kaarkeeda isticmaalayay ayaan la xiriiray.
Daawadayaal, waan ka cudur daaranaynaa, internetka ayaa xoogaa ciriiri ah. Isagoo full version ah oo buuxa waxaad ka daawan kartaan tabcan dhanka iyo Facebookayga ayuu ku jiraa iyo Facebooka Hibaaqna uu ku jiraa. Horta arrintan aad ayaan uga naxay. Waxaan uga naxay waxay tahay maalin walba waxaan maqalnaa gabdhaha waxaa lagu dhibaateeyey waxyaabo maaragtay iyaga oo u qaasa. Xitaa maanta message haddaan isu qoranay adiga anaga qaas noo yihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka raadinaya sawir iyo video, horta Hibaaq sawir iyadoo qaawan lagama hayo, iyadoo video qaawan lagama hayo, taas horta ku seexda. Hibaaq iyadaaba sheegtay oo waxay tiri waxaa jira video dadka ay wareejinayaan anigoo ooynaya. Hadday ooydo, ninka raggaa ooya, dumarkaa ooya. Oohintu waa emotional part of the person. Qof maanta hadduu kaa geeriyoodo waad ooynaysaa, qof aad jeceshataa kala tagtana waad ooynaysaa, haddii aad aragtid la dhibaatayna waad ooynaysaa. Marka dadka dhibaatada isku dayay inay ku sameeyeen sheekadaasay ka bilaabateen qaar baan ka soo qoray, qaarna waan soo gudbinayaa. Arrintan waxaan u kala saarnay laba nooc maad haddaan kuu sheego intaanan kuu soo gudbin. Labadaasoo ah dhanka Telesom. Annaga absolutely waxba ku eedeyn mayno shirkadda weyn ee Telesom. Waa shirkad maaragtay 99% u shaqayso oo happy ku ah servicekooda, laakiin something is not right. Runtana Rabbiga ayaa yaqaana. Something is not right, sababtaasoo ah in gabadhan markii 24 hours ugu dambeeyey waxay ii soo dirtay linkiyo iyo communication lala sameeyey. Wax walba oo baraha bulshada ku jira ama internetka ku jira waxay leeyihiin trace ayay leeyihiin, meel laga raacay leeyihiin. Sidaa awgeed gabadhan markay tagtay dukaankii aan soo qoray oo Smarteg oo Hargeysa ku yaala, gabadha cudurka meeshay ka soo qaaday, cudurkan ah in gabadha telefoonkeeda si daacada ay u geysay, smartphonekeeda u geysay, waxay u geysay telefoonka iPhonekeeda u geysay iOS. iOS-kii ayaa laga bedelay, waxaa laga dhigay mid kale oo maaragtay dadka inta badan marka Apple ID-ga oo ka xirma iyo lagu duubayo. Markii dambe software spyware ayaa lagu soo duubay, kaas waan ka sheekayn doonaa. Spywareka lagu soo duubay asagoo technical waan ka sheekayn doonaa. Laakiin spywareka intaan gelin waxaan ka sii xumahay oo wax laga xumaado ah, gabadhu iskama soo fadhiisanin social mediaha Hibaaq oo ma oranin tollo ayay bilaaya ku dhacday. Waxay isku dayday in Telesom ay la xiriirto ay tidhaahdo sidee lagu heli karaa akhbaar la iga soo wici karaa telefoon Telesom ah simkiisa, see la iga soo wici karaa? Waayo Somaliland waa meesha ugu adag ee qof intuu tago telefoon sim iska qaato oo si gashto wuxuu doono ku sameeyo. Waa in lagu diiwaangeliyaa for security reason, which is a very good thing. Waa in lagu diiwaangeliyaa, waa in passport aad geysaa, ID aad geysaa, haddii xataa la aqoonin damiin lagaa noqdaa, haddii lagu dhammeeyana active lagaaga dhigaa. Marka qofka telefoonka gabadha kusoo hanjabayay oo yaqaana gabadhan ma ahan gabar average aba gabar ganacsataa, gabar maaragtay fanaanad caan ahoo Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaalidhan ay wada taqaano. Sidaa awgeed markay u tagtay, sida iyadoo sheegtay, annaga ma dhihin, sida iyadoo sheegtay, markay u tagtay qoladan Telesom ay ku tiri walaalayaal sidee qofka ogaan karaa zaadka? Zaadka qof ogaan karta male, sida Hormuud oo kale. Hadda Hormuud haddii ganacsi aan la samayn aniga kale aan furanayo, waxaa la leeyahay next of kin, waxaa la yidhahdaa yaa ku dhaxli doona lacag yar hadday kugu jirto, carruurtaada, saaxiibka, hooyada yahan doonaan. Informationkaagana qof arki kara haba yaraatee ma jirto. Informationkii baa loo soo diray gabadhii. Akhbaaraad ay Hibaaq ila sheergaraysay shock baa igu dhacay. Marka meeshaas markii ay tagtay gabadhan tallaabo walba ay qaado, messagekeeda, videogeeda, waxaa lagu dhibaateeyey reerkeeda, meel walba ay maraysa loo soo diray. Kaaga sii daran, waxaa ka soo wareegtay almost 9 months, isla dukaankii ay ku laabatay oo si daacada waxay u tiri Apple ID ii samee. By the way, haddaan idin sheegayaa, Apple ID Qofka lagama soo geli karo. Technical wise way adkeeyeen. Haddii telefoonkayga kan ah halkan yaalla, caawa halkan idin yaalla, halkan ku aragtaan Apple ID ku xiro iPhone, Apple ID haddaan ku xiro oo Mahad aan u diro caawa oo Norway Oslo ku ana London ayaan joogaa, Mahad ay reed password waa kan galaan idhaahdo, Mahad ma soo geli karo. Message baa ii soo dhacaya oo leeyahay Oslo ayaa laga soo geli rabaa, ma adiga numberkan geli buu leeyahay. Haddii laakiin Mahad iyo aniga Oslo aan isla joogno oo aan gelino oo computerkiisa ama iPhonekiisa ku save gareeyo, waxaa dhacaysa in automatic loo ogolaanayo. Horta dhankaas Apple ID-ga dhankan dhiga, anaa si fiican uga shaqeeyo u aqaano. Tan kale, dukaanka markay ku laabatay oo ay tiri Apple ID-gii ha la ii sameeyo, waayo waxay ku jaha wareertay, marnaba kama shakin dukaanka in Apple ID loo sameeyo. Apple ID-gii gabadha loo sameeyey asbuuc kama soo wareegin, isla qofkii ayaa Telesom number intuu kala soo xiriiray u soo diray. Anaa isakay qaranaysa, waxay iga bedelanaysaa buu yidhi, eeg buu yidhi, intaan ku haya haddaba halkaas. Dabcan ma soo bandhigayo, waxaan ku heshiinay un baan soo bandhigi karaa oo loo soo qoray Cabdinaasir ah sidaan oo kale Apple ID-ga waa kan oo ku una meel la socotay. Mar sida keliya marka looga badbaadi karo waa laba nooc. Maad raalli waan ku dheeraaday. Sida keliya looga badbaadi karo waa laba nooc. Kaasoo in marka iPhone-ka waxaa ku jira waxa la yidhahdaa iOS operating system uu ku shaqeeyo in gebi ahaan factory setting laga dhigo oo iyadoo lagu sameeyey, oo haddii kan aad bedeshid Apple ID-gana waxba aanu taraynin. Sheekadana waxay ka timid oo ay ahayd laba mid. Markay tiri gabadha Ethiopian tegey, xataa simkii waa bedelay, welina akhbaaradka waa la helayaa. Waxaa markiiba aan soo ogaanay linkiyada iyo meesha problemka iyo cudurku ka bilowday inuu ahaa Smartech oo ku yaalla magaalada Hargeysa ku yaalla iyo shaqaalaha ka shaqeeya qaarkood. Shaqaalaha o dhan ma ahan, maamulka ma ahan, ganacsada le ma ahan, qofkaas in la eeday ma fiicna. In meesha markii dambe isla ninkii markuu ku jahwareeray oo telefoonkii gabadhu ay bedeshay oo mid cusub loo keenay oo iOS ah oo iPhone ah, maxaa dhacay? Ninkii frustration baa ku dhacay, wuu jahwareeray, wuxuu isku dayey inuu kala soo xidho Facebookyadu yidhaahdo war Hibaaq yaa arkay, halkay ku dambaysaa? Qofkan waa obsessive qof ah, waa very dangerous, waa gabadhu halis ku yahay. Laakiin eeddu waxay agtaallaa Smartech. Sideed u ogolaateen in qof idinka shaqaalihiina ka mid ah telefoonada? Tan kale Mahad, isla caawa waxaan soo geliyey dhowr gabdhood. Qaar waxay yidhahdeen soo gelin, qaarna waxay yidhaahdeen telefoon. Gabar baa isoo wacday, fariin bay iisoo dirtay, intay taalla. Waxay tidhi Cabdinaasir, halkaan baan kugu akrinaya hadda, horteeday taalla, waan kugu akrinaya. Hadday iisoo dirtay intaana live-ka soo gelin. Waxay igu tiri, waa kan weli waxaan ku tusi karaa, waad arkaysa soo maaha?
Si fiican.
Dadkana waan usoo dhaweynaya inay arkaan. Waa kan, gabar baa ii soo dirtay, been ka been sheegi maayo. Waxay igu tiri, cousin, meeshaan mar telefoon ka samaystay, wallaahi waan tuuray, sawiro aan lahayn baa ii soo geli jiray telka mar walba, xitaa niman qaawan iyo naaga qaawan baa ii soo geli jiray telefoonka, xitaa waa tuuray. 12 gabdhood oo kale waa ila soo xiriireen iyo hal nin baa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi Cabdinaasir, meeshaan qof walbaa yaqaana, laakiin cid ka hadasha ma jirto, waa laga baqaya. Dee qof ka baqaya male, horta qof ka baqaya male, qof iyaga oo wax ka sheegayna ma jirto oo leh tuugaa tihiin, dad baad dhibaataysan. Laakiin problemka Hibaaq wuxuu ka bilowday dukaanka Smartech oo ku yaala Hargeysu ka bilowday. Intaan u gudbin qaybta kale, arrintan waa la socotay Mahad, bal wax ku darso.
Cabdinaasirow, horta hal su'aalo boobsiisood maya ama ha uun ku jirta. Dukaanka aad sheegayso ma dukaan uu Telesom leeyahayba mise waa dukaan oo wax lagu sameeyo? Ha ama maya?
Maya, dukaankan waa dukaan independent ah oo technicalka ka shaqeeya, oo runtii markii ugu horreysay aniga aan maqlay arrin aan la yaabo waxay ahayd, waxaa la yidhi Apple ID-gay ay bedeli karaan, ka dulboodi karaan. Taasna ilamaa lagu sameeyo, waxaa jirta software oo sharci darro ah oo lagu duubo iOS-ka laga saaro, oo xataa haddii telefoonka shalay aan soo iibiyey Mahad, oo wuxuu noqonayaa waxba laguma jeedo, waa garanti wuu ka baxayaa. Marka waxaa lagu sameeyaa softwarekaasa la geliyaa, waa illegal. Kadib xataa marka iOS waxaa la bedeli karaa, Apple ID waa la bedeli karaa. Markii ugu horreysay aan maqlay waqtigaas ahayd. Marka dukaankan Telesom shaqo kuma leh, waxaa independent ganacsataa iskale, xataa laga yaabo inaysan ogeyn laga yaaba, laakiin rag iyaga ka shaqeeya meesha ayaa arrimahan gabdho badan waxay ugu duubeen iOS. Marka sidaa kaga badbaadi lahdeen arrintan full aan side kuu sheegay, habeen dambe waqtiyadan oo kale ayaan soo gelaya. Haye, ii wato.
Waa gartay Cabdinaasirow, tuug waa tuug. Ka guriga hadduu xado Kaa Facebookkaaga ee doonaya inuu Messengerka adigu aad leedahay inuu baarto xado, tuug waa tuug. Marka aan isla garanno horta inuu tuug yahay qofkaasi. Inantaa anigu weligay ma arag, xala igu horreysay pagekaagaan shalay ka arkay. Anaa weli inay fanaano tahay iyo inay maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, waa inaan qurux badanahay badle qalbi wanaagsan. Waxay tiri ad adaygna u dhalatay saan dareemayay. Marka taana anigu mobil baa aniga layga xaday, Cabdinaasirow. Wuxuu hor yaallay lagama xadina, waa layga dafay. Wuxuu hor yaallay miis buu saa u saarnaa, Telesom baa igu jiray, waa Hargeysa. Inan yar baa yimid, annagoo sii jeedna wuu dafay. Isla markii Telesom baanu u tagnay, saacad kadib gurigii wuu yaalay ayaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi ma keenaysaa iminka mise booliis baan soo dirnaa? Telesom waa 1 billion industry, annaga waxba ka sheegi mayno, waa individual baan ka hadlaynaa. Marka waxay igu yidhahdeen booliiska tag, warqad ka soo cadday noo kaalay. Markaan u nimid waxay yidhahdeen horta waa la freeze gareeyey, way yani joojiyeen wax macluumaadkii ku jira oo dhan way joojiyeen. Waxay yidhahdeen u tag, waxay yidhahdeen meeshuu ka soo hadli doono haddii la furo. Sidaa markii loo furay, Cabdinaasir, bam, waxaa usoo dhacay message la yiri gurigaasaad joogtaa, IP dee waad garanaysaa, cilmi aad garanaya, iminkaan qabanaynaa. Aan kusoo noqdo marka sheekadaydan hadda ee tuuga ah. Cabdinaasir, horta anigu aan la yaabay, aan aad ugu carooday gabadha tiri, waa hadalkay gabadha tiri. Ninkii Telesom markaan u tegey wuxuu igu yiri bay tiri malaa jin baa galay. Waa kelmadda ninkaas, waa nin dhallinyaraa aaminsan riwaayadda jinka, moobiilkaa jinka galay. Soomaaliya 90% caafimaad kastoon qabno, haddana waxaad aaminsantihiin kutirkuteen rusheeya rusheynaya. Nin baa xalay wuxuu ii soo diray halkan, ii tusay koob sidaas, wuxuu yidhi sheekh baa tahliil kusoo tufaya, hala cabo, waxaa ka baxaya coronavirus, ma doonay tobankan aan ka baxo. Yacni kutirkuteenka wuxuu yidhi ninkaasi siday Hibaaq tiri, waxaa jin baa ku jira, iska tuur. Cabdinaasirow, miyay qabataa nin Telesom ka shaqeeya oo jin baa ku jira oranaya su-aasha kusoo xereeya tuur? Ma isma qabata miyan ahayn? Ta kale aan kugu daray waxay tahay, aniga markaan samaysanayay mobile waxaa laygu xiray Norwegian passport, sawirkaygaa laga qaaday. Haddii qof kale sawir samaysto, immediately waxa baaraya qalabkooda, cilmigooda oo ogaanaya in sawir kale laga samaystay. Soo dhawow. Marka sidee ku dhacday marka halkaa far baa ku godan miyay noqon kareen, Cabdinaasir?
Horta far aad weyn baa godan. Horta waxaan kuu sheegayaa Somaliland waa meel teknolojiyada advance ay ka tahay, oo intan aan ka aqaano, inta jeer aan tegayna xarumahooda waaweyn waa tegey. Waxay ka horeysaan aan u malaynaya East Africa, waxaan dhihi karaa waa meesha ugu horeyso. Xataa waddamadan horumaray ee Kenya iyo Tanzania xataa way ka horeysaa. Marka telefoon qof intuu Hargeysa ka dega caawa qaadan kari maayo. Laakiin PR-ka ama public relationka meesha ka lumay wuxuu ahaa gabadhan markay tagtay in la qadariyo oo sida customer oo kale loo qadariyo. Anigu waxaan aaminsanahay maamulka sare ee shirkadda inaysan arrintan xataa aan ka warqabin, aysan ogeyn, oo layska yaraystay, la yidhi no big deal, la yidhi iska bedel telefoonka la yidhi. Laakiin SIM card oo Telesom ay ka bixisay Hargeysa, oo aan ognahay securityga sida loo adkeeyo, sidee qof gabadhan habeenii maalin ay ka seexan kari weyse ugu soo dira, oo markii dambena loo baari waayey, oo siduu ku helay kaaga daran zaadkeeda? Zaadka information la hela ma ahan, informationka oo ah lacagta kugu jirta, meeshay kaaga soo dhacdo, wax walba. Taas waxay ku tusaysaa in somehow uu jiro, anigu ma lihi, weli ma xaqiijinin.
Waa inside job, qiyaasaysaa inside job.
Hadda bangiyadoo kale waxay u shaqeeyaan dhowr iyo toban sano ka hor mar oo IT meel bangi oo training aan u baran jiray, waxay u shaqeeyaan hadda maanta haddaan galo account oo Mahad Cabdulle leeyahay, saxiix baa kaga tegayaa oo aan la ogeyn, aan loo jeedin. Berri marka la baarayo asbuuc kadib waxaa leeyahay Mahad Cabdulle accountkiisa shalay maxaad u taabatay? Horta PR disaster ku dhacday Telesom. Gabadhan waxaa la rabay in la yidhaahdo sidee zaadkeeda dadka iyada oo dhaxalkeeda helaya sidee lagu ogaaday in la baaro, laakiin la yidhaahdo wax big deal ma. Tan kale, Mahad, gabadhan waxa lagu sameeyey waxay la mid tahay adoo maanta hoteelkaaga intaa ka soo baxday Martisoor ama hoteelka Hidasoor ama ka soo baxday Mansoor ka soo baxday, oo lagu yiri dharka iska bixiyo, ka soo lugee meeshaas ilaa iyo buurta Naasaha loo lugay adoo qaaban lagu yiri, Hargeysa dhex mar lagu yiri iyadoo duhurtaa ka war, waxba ma dhaanto. Gabadha emotional blackmail baa lagu sameeyey, waxaana u sabab ah lagu sameeyey iyadoo telefoonkeeda haysata Telefoonkana uma aysan qaadan in lagu dhibaateeyo. Telefoonkan waxay u qaadatay in asxaabteeda ay kala xirto. Xor bay u tahay waxay doontay ku samayn karto. Marka dhibka wuxuu ka yimaaday Facebookgeeda laga xirto, wax walba ay samayso. Marka wuxuu u shaqeeyaa, habeen dambe waan idiin sheegi doonaa, spywareka wuxuu u shaqeeyaa, bahalkan ayaa lagaa qaadayaa, waad u dhiibaysaa, way masaxayaan, waxay ku duubayaan software kale oo ka dulboodaysa wax walba meesha ku jira. Kadibna spyware lagu dhigaya. Spywareka marka lagu dhigo, maxaa dhacaya? Waxa ugu horreeya aad ogaanaysa waxay tahay locationkaaga meesha joogtada kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay Cabdinaasir caawa waxaa joogta North West London, ama waxaa joogta Essex ayaa joogta, ama Oslo joogta. Tan kale waxaad ku ogaanaysaa baterigii waqtiga dheer shaqayn jiray iPhone-kan oo kale, kan hadda waa 12 shaqayn jiray, oo waxaad arkaysaa waqti ku dhammaanaya bahalkii, waxaad arkaysaa gacantaada sidaan ugu hayo kululaanaya, sababtoo ah processka ku jira systemkan lagu soo dhisay si kastoo spyware u jira isma qarin karo. Laakiin ku odhan maayo wax soo boodi maayaan. Waxaa loo jeedaa adoo bahalkii sidaan u haya oo wax isaga qaadaya, adoo xataa telefoonka dadku waxaa yidhahdaa suuliga yaan la gelin, adigoo sidan ah u arkaya. Marka bahalka hadduu kululaado, bahalka hadduu bateriga sii yaraanayo, waxa keliya aad kaga badbaadi kartid, habeen dambaan si technology ahaan idiin tusayaa, ma raba inaan ku dheeraado, waxaan dhihi lahaa
Hal su'aaloo deg degaan ku weydiinaya. Go ahead.
Waa kanan raacinaya, kadib waad weydiin kartaa. Waxaan aan aad ugu faraxsanahay Hibaaq oo gabar aad u sharaf badan haddaan isbaranay in ay tahay gabar maaragtay aad u karti badan. Maxaan ku yidhi mataqaanaa? Hadalkeedii ahaa haddaan ooyo, oohintu waa emotional. Marka ma qof ooyin baa jira adduunka? Waa wada ooyne. Marka in WhatsApp la isugu dirtaan gabar sawiradeeda oo aad tidhay way ooyeysaa, okay, let's say nin bay ooyeysay, nin waa loo ooyin karaa, gabarna waa loo ooyin karaa. Ninka ragga gabar wuu ooyin karaa, gabadhan hadday jecesha way ooyin kartaa. Laakiin in laga dhigo waxa kasii daran ninka daba socda maalintii habeen. Hadda intaanan soo gelin ka hor message aan ani iyada aan ku sheekaysanay oo ii soo dirtay. By the way, waxaan u sheegayaa telefoonkeeda alxamdulilah hadda cid la wadeegi kartana ma jirto, wax walba waa nadiif. Laakiin ma rabno qof dhallinyaro ah inuu shaqadiisana lumiyo oo lagu fadeexeeyo. Haddii mar dambe uu la soo xiriiro shakhsigaas meeshaas ka shaqeeya iyo kuwa kale, akhbaaraad badan inaan gudbiyo ma rabo. Masawirkiisa waxaan soo dhigana meesha, cidaan ka baqna male Ilaahay aan ahayn. Gabadha iska dhaaf, faraha ka qaad, danteeda ha raacato. Telefoonkeeda hadda waa u nadiif, cid kala wareegta ma jirto, cid wax ku samaysan ma jirto. Marka hadda ugu dambays waxaan kuu sheegay intaadan weydiin, waxaan kuu sheegayaa fariimihii ugu dambeeyey in Hibaaq ahaa in markii ugu dambeysay uu ninkan uu qoslayo, uu leeyahay mobilkan kaala socnaa, been hamoodin meeshaad joogtid, Apple ID-gaaga waa kan. Marka Apple ID-ga waxa kasii daran telefoonka laga soo diro waa Telesom waaye. Apple ID-gana waxa kale ogaan kara meesha laftigeeda waaye. Tabcan ma rabo information kale aad u fara badan ayaan hayaa inaan sheega ma ahan. Waxaan kaloon raacay oo aan soo ogaaday oo message ka mid ah linkiyada iyada loo diray qaarkood oo phishing ahaa, phishing scamka oo marar badan aan ka sheekeeyey ahaa, oo Hibaaq loo diray, in uu lahaa trace ama meel loo raaco, wax walbo internet ku jira meel loo raacay leeyihiin, meesha laga soo galay webka wax laga qaato, wax walba. Marka Mahad, intaanan ku dheeran, habeen dambe insha Allah ka hadlayaa. Mahad, yaan kugu soo dhaweynaya su-aasha ugu dambeysa.
Cabdinaasirow, ama wada waa su-aal, laakiin haddana bulshada aan la talinaya, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed. Haddii inaas adduunyadii imika way dhammaatay, is-aaminkii wuu dhammaaday. Haddii Mahad Cabdulle mobile iPhone kuu soo iibiyo, uu hadiyad kugu siiyo isagoonan xirnayn, ha qaadanin. Haddii Mahad Cabdulle uu telefon mobile, waxay ku dhacday, waad ogtahay, berigii dhaweyto gabadhii Birmingham ee ninkii saaxiibka la ahaa ee Muslim online ay ku baratay, uu mobile usoo dhiibay, faraxday, uu halkaa kala socday macluumaadkeeda, wax walba isku sawirto, wax walbay ka hadasho, wax walbay private u leedahay, nin kale baran kartaa, si hoose u baran kartaa, halkaasuu kala socday. Kadibna wuxuu ugu yimid Ingiriiska, waa kii dilay, wuu dilay, wuu gowracay. Maxaa yeelay jealous buu noqday. Mob wadaagaynan yahay hooyada Soomaaliyeed. Mahad Cabdulle si kastood u taageerayso iyo Cabdinaasir iyo cid walba iyo kaa aad shukaansan doonto, isbaran doontaan, Cabdinaasir baa sii sheegi doona. Hadduu mobilku qafilan yahay, uu gebigeeda u xiran yahay, uu cusub yahay, uu bacdii aad ku og tahay, ka guddo. Haddii kan aan sidaa kugu dhiibo, qashinka ku tuur.
Cabdinaasir, bal ka yar jawaab.
Waxaan kusoo xiraya habeen dambe kaga sheekeynaya haddii arrinta Umahad uu sheego kale ay kugu dhacda oo lagu keeno asoo furan oo wax walba balaayo shaqaynaysa, waxaa samaynaysaa un generalka tegaysa, settingka iyo meeshan ugu dambaysa oo resetka ah. Waxaan filayaa inaad arkaysaan, laakiin habeen dambe asoo clear idin keena. Reset ayaa tegaysaa, factory aad ku celinaysaa, warshadii aad ku celinaysaa, wax walba wipe ayuu noqonayaa. Marka yaa laidinka faa'iideyn barnaamijka habeen dambe insha Allah markaan soo gelayo waa idin soo xaysiin doonaa arrintan oo kooban ayaan ka sheekayn doonaa. Mahad, waxaan rabaa barnaamijkii aad ay u xiiso badan, dad badan wayna daawanayaan, aad aad u mahadsan tihiin. Waqti fiican waan haysanaa, waan sii wadaynaa ilaa uu ka dhammaado. Gabar aan asxaab nahay oo qurba joog ah, qaraabo hoosena aan nahay oo dad aad isu xiriiray ayaa dhowr bilood hawada aan ka waayey. Gabadhii Facebook aan ka waayey. Marka habeen dhexaas ila soo xiriirtay, tacsiya soo gashay, waana ogaa. Mahadow, gabadhaas waxyaalo aad muhiim igala hadashay, adna waad maqashay, waan ku maqashiiyey. Waxaan aad ula yaabay arrin waqti hore aan joojiyo oo ahayd tacsida dhacda, especially hadda lagu jiro xilligan dadkay dhammaanayaan. Dad badan ayaa waxay aad u dhibsadeen tacsida sawirka la soo geliyo, iyo kaaga daran sawirkii oo qofkii iyadoo lala taagayan la soo geliyo. Qofka xumaato uma soo geliyo sawirkii tacsida, wuxuu rabaa inuu yidhahdo ninkan u tacsiinaya, laakiin dadkii reerku ay ka dhasheen aad ayay u dhibsanayaan. Waayo maalin walba arrintan waxaan ku ogaaday inaan aad u jeclaa, Ilaahay u naxariistay, saaxiibkayga ahaa oo Janaayo sanadkii hore dhintay, oo Daahir Ciise Bulxan la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistay, Janaayo dhintay, kansar u dhintay, ayaa gabar walaashiisa waxay soo qortay: "Walaalayaalow, ka daayay," tiri, "sawiradan aad soo gelinaysaan. Sawiradu waxay aad u dhibaan qoyska, waayo social media haddii aad furtid oo aragtid anoo dhintay, ilan waa dhimanay, adna waad dhimanaysaa, anoo saaxiibka ahaa, anoo qoslaya faraxsan hadaad aragtid, kuwa farxsan waa ka naxaysaa qoyska." Saas oo kale, maxaa keenay in aanu soo gelino sawiro dadkiioo faraxsan, dadkii aan la garab taagannahay, dadka dhibsanayana loogu maaragtay loogu nasteexin waayo? Bal arrintaa ii sheeg.
Cabdinaasir, waan dhagaystay, waana la socdaa inan Soomaaliyeedoo fariido, maasha Allah, Facebooka way iska xirtay, maxaa yeelay hooyadeed ayaa la wareejinayay oo dhimatay. Runtii waxay aad uga xumaatay, niyaddii baa ka jabtay oo waxay u noqotay inay ka baxdo social oo dhan, Facebook oo dhanba way xirtay gebigeeda, because aniga iyo adiga wareejinaya hooyo Soomaaliyeed. Cabdinaasir, taa waxaa ka daran baan aad runtii ula yaabay qof xanuunsan oo laga yaababa inuu neefta kusii jirto oo markaa xirxiran oo ku oran isawir, Cabdinaasir, oo isbitaal inaad ugu tagtay sawir aad ka qaaday, weliba qaarkood ay cawro ee, Cabdinaasirow, dhar xirnayn oo uu ninkaasi dharkii waxa loo xiray ama garan yar buu xiran yahay, ama qaar waxaan arkay ama funaanad bu xirnayn, waxba xirnayn, oo halkan birihii iyo, Cabdinaasir, ku xiran yihiin waxyaalihii markaa dhakhaatiirta. Sawir baa laga qaaday, waa la soo diray. Waalid iyo caruur iyo hooyo iyo ayeeyo ayaa qurbaha caalamka kula nool, inankoodii oo meyd ku dhow oo weli nafta ka bixinood soo sawirtay ayaad ku faanaysaa, leedahay ha loo duceeyo. Waxyaalahaas iyo inantaa ka carartay socialka daraaddiin. Anigu waxaan qabaa bulshada in inta badan laga waantoobo markay noqoto. Waxa taa ka daran waad aragtay meydad laga tallaabsanayo waddankii ama qarax dhacay oo in la sawiro ninkan eega wuxuu noqon karaa walaalkay, walaashay iyo wax lamida. Marka waa maanta waa Khamiis, janalkan aniga iyo Cabdinaasir tabaruc waxaan u samaynaa usbuuca wixii dhacay. Annagu siyaasad kama hadalno, qabyaaladii soo yaacay soo yaacayna kama hadalno. Waxaan istusnaa oo markaa waa wacyigelin. Wacyigelintuna waxay noqotaa inaad adigu qaadato, annagu waanu soo gudbinaynaa. Marka wadaage, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrimahan oo kale markay noqoto sawirada aad 10 mar ka fiirsato, midaan laga maarmi karayn mooyaane, Cabdinaasir.
Waa la soo gelin karaa. Waxaan kusoo gabagabeyn, waxaa la soo gelin karaa qoraal ah Allah u raxmado lagu kala tago. Waxaan xasuustaa gabar aniga ila dhalatay, Ilaahay u naxariistee, oo 2001kii magaalada London ku geeriyootay oo kansar ku dhacay. Aad bay u dhibaatooday, jirkeed waa isbedelay. Marka ilmo yar bay dhashay, saddex oo hadda waa weyn ay dhashay. Marka dhakhtarkii iyo psychologigii maalmihii ugu dambeeyey noo yimid, wuxuu yidhi: "Carruurtii ayaan doonaya inaan u keeno." No buu yidhi, waa diiday. "Maxaad u diidaysaan?" Idhi. "Carruurta da'dooda 10 ma ka yar tahay? Ha, hadday arkaan hooyadooda sidan ah, noloshooda inta ka dhiman waxay xumaanayaan. They always remember," ayuu yidhi. Marka taasna aadan u xasuusta. Mahad, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waan boogsiinaynaa. Club House waxa la yidhaahdaa soo baxay oo electronic fadhi kudirir ayaa loo bixiyey. Sanadkii hore bilowgiisa ayaa la sameeyey. Waa Codsi keliya hadda, invitation only, laakiin sanadkan dhammaadkiis waxay soo wadaan in laga dhigo in la wada furo meesha dagaalka isxagxagashada. Waa fadhi kudirirkii koronahii dadka ka xiray aawgii ayaa meesha loo tagay. Mahad, adiga waxaa igu maqaal ah inaad samaysatay, bal arrintaad ka war.
Cabdinaasirow, waa iyo afkaaga waan fahmi waaye markii hore ilaa aan Google gareeyey mooyaane. Marka laga saaro kaftanka Club House, waxaa tiradayda ka batay Facebookii baan khaatiyaan ka taaganahay. Anigu warbaahinta cusubna waxaan u soo galaa inaan wax ka faa'iidaysto, wax walba hadday noqon lahayd jimicsi, hadday noqon lahayd cilmi kale. 100 cilmi ayaanu sheegnaa, waxaba kugu filanba bogga Cabdinaasir ee technologyga ee looga hadlaya. Intaa keliya haddaad bogsato iyo YouTube-ka iyo Facebook ama khaatiyaan ka taaganahay. Club House waxaan ugu maqaal ah in uu soo xasuustay 2006-dii shantii Paltalk waxa la oran jiray. Paltalk ayaa igu maqaala inuu yahay. Marka anigu maadaama aan fikrad ka haysan gelinna, welina laygu casumin una socon, marka waxaan u malaynayaa adigun baan kugu soo celin doonaa fikradda, adaa nala wadaagi doonaa.
Kolley waa meel iska fadhi ku dirir ah oo cod keliya ah oo Paltalk iyo kale waaye. Dad badan waxaa jira oo xiliyadan dambe miyi ka yimid oo Paltalkna aan kusoo gaarin, teknolojiyadan ay ku cusbayd oo miyi, by the way, caay ma ahan, miyi waa halqabsi ayaa ah. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa dad kale inaysan samaysan. Anigu ma aanan samaysan, mana samaysanayo, kan ayaa naga badan. Waa mahadsantihiin, waan sii soconaynaa. Mahad Cabdulle cashadiisa ayaa la gaaray. Dad aad u fara badan ayaa waxay yidhahdeen Ramadaanka iyo xilliyada. Mahad wuxuu leeyahay Tarbishaash Family iyo Mahad Cabdulle, linkigiis waa idiin soo gelin doonaa, cunto uu ku sameeyo. Mahad mar walba waan sheegaa, wauna dhibsadaa. Markaan barnaamijkan dhameeyo wuxuu yidhahdaa Cabdinaasir ka jooji, 61 jir, maasha Allah, 62 ayuu usii socdaan filayaa sanadkan ayaan 61. Marka Mahad cuntada uu cuno ayaa mar walba 30 second aan ka soo qaadanaa. Ramadaanka marka la gaaran wuxuu ugu talagalay cunto Soomaaliga. Marka intaanan weydiinin cuntadan, bal caawa iyo wuxuu ku casheeyey oo cad iyo caana aan ahayn, bal ila fiirsada.
Naasir, maanta caawa cashada kaabash ayaan dhexda waxaan ka buuxiyey hilib shishiid, toon iyo kamsar. Kadibna yaanyada sideedaan anigu ishiitaa maahana yaanya lasoo iibiyey. Kadibna kamsar iyo waxaan dhinaca ka saaray karoot iyo weliba hadduu Ilaahay ku roon yahay basal. Kadibna waan qoynayaa, waayo sideeda loogama tegayo. Waxaan sameeyey markaa in intuuna qalalin kaabashka ayaan kor iyo dhinac walba ka qoynayaa oo markaa qoyaan u samaynayaa. Waxayguna waa wadaa. Kadibna 350 degree ayaan oven geliyey, 1 hourna waan haynayaa. Halkaa waxaa kusoo baxaya nafaqo, uma baahnid cuntooyin kale. Boom, cadarahaas ayaa dhacaya. Cabdinaasir oo markaa mar walba ku xirnaada Mahad Cabdulle bartiisa, wax badan aad ka baran kartaan hilibka iyo riwaayadda inaad ka baxdaan nafaqada khudaarta badsada, taasaa wanaaga raxmada. Soo dhowaada mar kale, waa walaalkiin Mahad.
Mahad, kolley aniga gaaja ay qabatay caawa saan kuugu sheegay cashadayda. Ragga waxaan ku jirnaa qola la yidhaahdo Saaxiib Ila Carar oo ka dhisan South London. Caawa liiskan iyo taan kuugu sheegay looskan iyo yogurtidan ah iyo roodhigan ayaan ku cashaynayaa. Bal intaas ayaa casheeye ah. Waa ujeedaa rootiga sidaan u madow, odayaasha da'day iska yaraynaya. Haye Mahad, ii wat.
Cabdinaasirow, bulshooy, annagu waxaan ahay dalac bilaash walwalaaqe hablaha Soomaaliyeed marna ma gaaray, laakiin waa siduu sheegay. Waxaan ballan qaadayaa in aan Ramadaanka isku dayo cuntooyin nafaqa leh oo markaa brotiin iyo weliba fitaminada ay ku dheehan yihiin oo markaa isdhexgalaa cunto kalarka kala duwanna nafaqadaasuu ku anfacayaa. Marka haddaan biyo iyo waana muhiim, kaabashkuna waa wax wanaagsan iyo weliba isbinaadka. Aad baad mahadsantahay.
Mahad, nin dhallinyaro ah oo ku nool UK, waddankan aan iminka jooga, ayaa ila soo xiriiray asbuucan isagoo screenshot ii soo diray qof iska dhigaya dumar Soomaaliya. Dad badan ayaa ku jaha wareeray marka lasoo dhigay screenshot. Haddii offensive ay kugu tahay ha daawanin, gabar ma ahan. Gabdhihii ayaa la isticmaalayaa sawirkooda. Sidaa awgeed si dadka aan uga digno aan idhahno war is ilaaliya, yaan marada laydinka bixinaya, macaawisi laydinkaga tuur, ayaan usoo dhignaa. Markii dhowr xaraf ay isu dhaafsadeen ayaa waxay tiri ii soo dir $2,000, iyagoo English ku qoran tahay. Waxay tiri waan u baahanay, Kenya joogaa, sidaan sidaan. Marka waxaan ku leeyahay haddii aad aragtid, Mahadna 100 jeer ayuu ku hadlay, haddii aad aragtid qofka, haddii waqti badan aad ka sheekaysataan, aad isfahantaan, waxa ugu horreeya aan idhaahdo mataqaanaa qofka hadduuba dan kale meesha aan jirin, xataa qofka hadduu ku yidhaahdo walaal waxaan ahay gabar sidaan sidaan ah, Qof aan ahay, waxaan u baahanay hadduu ku yidhahdo, no problem. Laakiin adigoo wax kalena aan jirin message qoraysa, waxay tidhahdaan, walaalay, haddii gabadha ay sheegayso sawirkeeda aad tahay oo aan doonayso inaan ku caawiyo, bal dhar xiro, is diyaari, kaamaradan kaa soo wacay. Maalintay tidhaahdo telefoonka waa iga halaysan yahay mise eedadaya qolka ku jirto, nin baa kula sheekaysanaya oo raba suu u socdo inuu macaawis uu kaa siibo, sidii raggii West Africaanka macaawis Soomaalida uga siibayeen. Dad baa yidhahdeen barnaamijkan waa nagu batay. Ma badanin. Maalin walba solaportal@gmail waxaa la igu soo diray email iyo message la igu soo diray, la leeyahay macaawista la iga tuuray ama hadda la iga tuuri rabaa. Marka Mahadow, arrintan aan kuu soo diray bal shalay ka sheekee.
Cabdinaasirow, waxyaalaha yaab kale eed la yaabaysa waxaa ka mid ah 2 daqiiqadba kama soo wareegin oo iska waran nabad, kadibna 2000 ii soo dir, qaali qaali iyo sharafow waa kelmadaha ay u badanee markaa uu isticmaalaya ninkaasi. Taa anuu markaa lama yaabin, Cabdinaasir. Waxaan la yaabay, waxaan akhriyey markaa soo dhigtay, waxa commenti waad xiisaynaysaa, bal commentiga ani isla eeg. 70% qaarkood waxay qorayeen: waxaan wuu nagu batay, ma adigaa waxaan u danlay, maxaad noogu maalin walba noogu tabinaysaa? Mid wuxuuba yidhiba, maxaad gabadha irsaaqadeeda uga hortegaysaa? Yacni waxaa cajiib leh, kelmaddii isma qabato caqliga indhaha. Sawirkuu arkayaa, Cabdinaasir buu arkayaa uu necab yahay, siduu markaa ama nacayb ama dee Cabdinaasir kama helo wax walba, ama fikrad Cabdinaasir u haysto iyo fikraddiisa kala duwan hadday noqoto siyaasadda. Laakiin waxayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo wadaagaya siyaasaddu iyo arrimaha bulshadu ha ku kala socnaadaan. Cabdinaasir waa nin walaalkaya, saaxiib nahay, isku fikrad ma nihin siyaasad. Meelaha qaar laga yaabo 70% 30 inaan ku kala duwannahay. Saasooy tahay, 30-kaa halkaasaan iska dhignaa, 70-kan heshiiska ku nahay ee quruxda badan ayaan isla wadaagnaa. Haddii aan 30-kaa ka gorfaynana, si asluub leh ayaan uga gorfeeyaa. Marka markaanu ka hadlayno arrimaha bulshada, siyaasaddii Cabdinaasir xaggaasaan iska dhigaa, kalkacalkii arrimaha bulshada ayaan soo qaataa. Marka wadaaga markaad qorayso arrimahan bulshada ku ekow, oo waxaan adiga lagu digtoonaya, aniga wuu iska aamusi karaa, laakiin adiga haddaad adigu macawista dhigayn, walaalkaa oo kula diraysaa dhigaya, ogow, Cabdinaasir.
Mahad, waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka iyadoo heesihii asbuucan aan isla wada xulnay, saddexda heesoo talantaaliga ahaa aan soo wadno iyo mid romantiga Leeli Qays aan soo wadno. Maxaa kugu yaab badnaa aan ka hadalnay? Daawadayaal, asbuucan Mahadna waan tusay waxa igu yaab badnaa nolosheeda aan waxay ahayd nin Soomaaliya ku nool oo runtii aan u malaynayo aqoonta Snapchatka iyo TikTok inaan aqoonin, oo sariir jiifo, telefoonkii saan u haysto oo iska duubayo oo islamarkaana soo geliyey onlinekii. Gabar aan u maleeyay xaaskiisa ayaa ag jiifta. Markaa kolley ninkaas uguma talagelin xaaskiisa inuu ka duubo, waayo waxaan ka gartay body languagekiisaan ka gartay, uguma talagelin. Laakiin gabadhii way hurdaa, deep down weli shafshaf bay u hurdaa, timaheeda way baran yihiin, way qaawan tahay, garbaheeda way qaawan yihiin. Isagiina wuxuu isku dayaa inuu snap, waxaan filay TikTok inuu yahay, TikTok inuu galo, saan buu leeyahay, saan buu leeyahay. Marka wuxuu ku jira 3 4 minutes ayuu leeyahay, isqalqaloocinaya, gabadhina waa loo jeeda oo hurudo aan ka warqabin. Marka teknolojiyada halis bay leedahay. Hadda ka horna waan aragnay, especially Snapchatka. Ani dadka waxaan idhaahdaa oo aan ku waaniyaa, sariirtaada markaad tegaysid bahalkan iska demi, bahalkan internetka ka bax. Adigii xaaskaaga haddaad isla joogtaan bahalkan, adiga qofkaad haddaad isla joogtaan bahalkan waa very dangerous, especially Snapchatka. Qaabka designka loo sameeyey waa loogu talagalay oo meesha saveka iyo postiga way isku dhegan yihiin. Saa isu leedahay balaayo iska dhigo, adigoo afka sidaan u qalqaloocinayo oo sidaan dhahayo oo qaawan, dhag si isla markii screenshot lagaa qaadanaya, waa lagaa duubayaa. Marka arrinta igu yaab badan taasay ahayd. Ninkana xoogaa uma ekeen bayzani. Anaga dadka ereyadaas aan bayzani waxay tahay, qofka waa ka akhrin kartaa bayzanigiisa, ma aqoonin qaabka loo isticmaalo telefoonka. Marka sariir la koray, gabadhii xaaskiisa kolley I suppose inay xaaskiisa ahayd, kolley u malayn maayo inuu in girlfriend le, qaabkiisa uma ekeen, xaaskiisay ahayd. Marka waxaa idin dhihi lahaa bahalkan sariirta la tegin, haddii kale waad ka shalaynaysaa. By the way, ceebtaada Ilaahay hadduu maanta asturo, berrito way kuu imaanaysaa. Marka bahalkan iska ilaaliya, Mahad.
Cabdinaasirow, Mar walba shay baan arkaa, markii dambaan u fiirsaday. Hadal baad igu tiraahdaa, waxaad tirahdaa, "Mahadoo, backgroundka itus." Maalmihii hore waan fahmi waayey. "Mahadoo, backgroundkaaga itus." Bal waxaan doonayaa dadweynaha u fasir macnaha aad ula jeeda backgroundkaaga itus.
Backgroundka itus waa aaday muhiim u tahay. Sawirka meesha isaga qaadaysid, meeshaa joogtid, meelaad taagan tahay, gadaashaada waa in aad mar walba iska eegtaa. Dad badan baa waxaan ku aragnay sawir bay iska qaadayaan, gadaashooda waxaa jooga dameer si kale u fikirayo, lugta saddexaad la soo baxo kalaa taagan. Waxaa taagan meel aflagaada ama sawir foolxun uu ku yaalo, dad isdhunkanaya, waxay ahaadaanba. Marka waxaan idhahdaa dadka backgroundka markaa sawir iska qaadaysaan ama video ama live ha ahaato static meel ah, laakiin dadka focus haday saaraan oo yidhaahdaan, Soomaalida haddana waxay aad u jecel yihiin, way soo zoom gareeyaane falaaray ku aadiyaan, waxay yidhaahdaan, "Mahad shaati casaan buu watay, macaawisna iyo alfalaaxina kor u saarnaa." Marka background intaasaan ka wadaa. Mahad, waxaan rabaa inaad adaa odaygeena inaad noo soo xirtid asbuucan saddex hees, laba talantaal ah, iyo waxaan kusoo xiraynaa hees aad romantic u ah oo dhallinyarada ka cudur daaranaynaa oo 90 wixii ka dambeeya aad maaragtay u ah romantic u ah, Leyla iyo Qays iyo Leyla la yidhaahdo, Cabdi Xasan Dige uu qaado.
Midda kale aan dhameeyo. Okay.
Iyo waxaan idiin soo wadnaa, Ilaahay ha u naxariistee, Magool iyo Tubeec hees ay isla qaadayaan, Aramidu, iyo Samatar iyo gabadha la yidhaahdo, gabadhii Soomaaliga u qurux badneed, Khadiija Qalanjo, hees isla qaadayaan, hees la yidhaahdo Ragga iyo Haweenka. Aymaha noo soo xir.
Cabdinaasir, waxaan ku soo xirayaa, waxaad soo mar dhow waxaad tilmaantay wixii kuugu yaab badnaa. Adoo minute baan kusoo xiraynaa. Waxaa la soo geliyey inan Soomaaliyadoo yaroo 15 jir ah, inaan kula wadaagayaan u malaynayaa. Inankaasi hooyo Soomaaliyeed oo caanaa dhashay, sideed carruura laga qaaday, waxaa loo geeyey reer Swedish ah. Wuu cabaad. Markaa wuxuu soo geliyey Facebooka, ayuu wuxuu leeyahay hallay caawiyo. Marka hadalladiisa waxaa ku jiray, "Rooti qaboobay isiiyeenoo iimay kululayn." Waa 15. Yani caqliga ya
Sweden aan u malaynaya, Sweden inay ka dhacdaan u malaynaya arrintaa.
Marka anigu waxaan ka wadaa dadweynow, emotionka inaad yaraysaan. Waxaan aan hubsanno, ha la caawiyo cid caawin karta. Iminka Mahad gurigan unless laysoo baarin waxaan ahay. Insha Allah waxaan ku farax ummadda Soomaalida ugu sheegaya caawa June in la ii keenayo inan Soomaaliyeed la ii keenayo marka baaray oona aniguna aan codsaday.
Maasha Allah,
Intaasaan ugu mahad celinaya. Laakiin waxaa la ibaarayey 7 bilood ayaa la ibaarayay, Cabdinaasir.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xataa bas baa layla soo fadhiistay oo hadallo laygula kaftamay. Marka waxaan ka wadaa baaritaan weyn baa lagu gelinaya. Haddaad u haysato reer iswilinaya caawiya inankaas, cid caawin kartaa male. Waa inaad guri haysato, waa inaad carruur badan dhalin, waa inaad hal dhaqaalo haysato, waa inaad wax.
Criminal aadan lahayn.
Marka intaasaan kusoo xiray. Bulshada keliya waxaan u baahanahay inaad fikirtaan, emotionka yaraysaan, si kale ha loo caawiyo. Cabdinaasir, waa barnaamijkeena.
Waa aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Mahad Cabdulle aad u mahadsan saaxiibkay. Waxaan kaloo idin sheegayaa habeen dambe hadduu la yidhaahdo, Friday night hadduu la yidhaahdo, in Hibaaq arrinteeda oo full ah one hour aan ka hadlayo. Isla markaana waxaan dhihi lahaa maamulka sare ee Telesom oo dad aad u qiimo badana intaan ka aqaano oo Somaliland ganacsigana dadka ugu sarreeya ah, quality le professional ah, in gabadhan arrinteeda waxaa ka qabataan. PR disaster baa idinku dhacday in gabar zaadkeeda, lacagaheeda, next of kin reerkeeda, in nin ka soo biiqsado isagoo isticmaalaya sida idinka aad sheegteen sim oon active aan laga dhigin lacag lagu isticmaalin. Taas ma jirto. Teknolojiyada Somaliland aad bay u sarreysaa, intaan ka aqaano aan ka ogahay oo aan kala shaqeeya xataa aad bay u sarreysaa. Marka waxaad heli kartaan qofka geesku gees Somaliland joogaad heli kartaan. Marka gabadhan Hibaaq waxaan u malaynaya PR disaster in idinku dhacday. Tan kale, qoladan Smart Tech la yidhaahdo, shaqaalihiina gadaal ugu laabta. Haddii gabadhan mar dambe lala soo xiriiro ama arrimaheeda banaanka lasoo dhigo, aniga ma doonin qofna inaan fadeexeeyo, dooni maayo aniga qofna inaan dhibaateeyo shaqada. Laakiin mar dambe haddii gabadhan lala soo xiriiro ama sawir ama qoraal ay leedahay meel la soo geliyo, aniga sawirkiina waan soo dhigayaa, dad ka dambeeyana waan soo dhigayaa, xilliga la sameeyey, meesha laga sameeyey, meesha loo maro waan soo dhigayaa. Waa idin salaamaya ani Mahad Cabdulle. Kusoo dhawaada heesihii asbuucan aan kusoo xiraynay. Waxaa noo balana insha Allah habeen dambe barnaamijka hadduu idin dhaafana Mahad Cabdulle ka raadiya, Mahad meesha ku qoran Cabdulle Facebook.